Halkan oo ah degmada Goljanno oo hoos timaada gobolka Sool, waxaa galabta ay bishu tahay 21-kii bishii toddobaad 2025-ka ka daafurmay koobkan oo loogu magac daray Goljanno Cup, kaas oo ay taabagelinayso wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Sidoo kale waxaa isaguna koobka ka soo qayb galay oo furayba suduwaha dhallinyarada ee ciyaaraha, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta mar koowaad Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaa noo qabsoomay inaan furno tartankii degmada Goljanno oo runtii ah tartan aad shakhsiyan aad iyo aad igu qiimo badan. Tartankan oo ay ka soo qayb galeen lix kooxood oo ka tirsan degmada Goljanno. Sidoo kale waxaanu soo qabanay tartamadii degmooyinka gobolka Sool oo degmooyin fara badan aan u soo qabanay. Sidoo kalena aanu doonayna degmooyinka aan tartanka loo qaban inaanu iyagana insha Allahu tacaala si dhaqsaa uga qabanno. Tartankan wuxuu inaga caawinayaa in dhallinyaradu ay kaga mashquusho waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda, tahriibka iyo balwadda iyo waxyaalo badan oo noocaasa oo ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo shaqada iyo shaqaaluhu ay ugu tala gashay inay dhallinyaradeeda ay ku maalgashato, oo ugu horeeyay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha SSC Khaatumo, mudane Jaamac Maxamed Mursal, iyo agaasimaha guud Master Axmed, iyo agaasimaha waaxda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdifataax Cabdilaahi. Mar walba wasaaradda waxaa ka go'an inay deegaamada maamulka SSC Khaatumo ay horumariso insha Allahu tacala. Halkan sidoo kale waxaan nala jooga gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha kumeel gaadhka ee degmada Goljanno oo runtii ka shaqeeyey tartankani inuu qabsoomo, qayb weyn ka ahaa, sidoo kalena ah nin dhallinyaro ah oo aada ugu firfircoon degmadiisana u shaqeeya. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa cid walba oo maal gashatay tartankan degmada Goljanno.
Cupkaas oo maamulka iyo maamulkeennu ay ka qaateen qayb muhiima iyo deegaanka oo iskutashi deegaanka iyo wixii iyo maamulku ay iska kaashadeen. Markaas cupkaas ayaan maanta halkan ku daafuranaa. Waxaan uga mahad celinaa cid kastoo dhaqaala iyo muruq iyo maal iyo fikrad fiican ba ku darsatay. Marka koowaad waa uga mahadnaqanaa, waxaan leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin cid kastoo ra'yi wanaagsan ka geysatay. Insha Allah sanad kastana sidaasuuna kusii socon doonaa oo mar kasta insha Allah inuu halkaa kasii wadno horumar wacan ayaynu insha Allah rajaynaynaa. Wasaaraddan waxayna kala jooga wasaaraddii, agaasimihii iyo dhowr kale fara badan bayna kala jooga.